Guddida heer qaran ee abaaraha ee Somaliland ayaa deeq gurmad mucaawimina soo gaadhsiisay dadka ku dhaqan degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ee abaaruhu saameey. Guddida ayaa meel fagaaraha ku qaybisay raashinkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddida heer qaran ee xukuumadda Somaliland. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Salebaan Jaamac Ducaale iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa ka mahad celiyey deeqdani.
Halkan goobtan waxaan ku qaybinaynaa 200 oo qoys raashinkooda oo ka kooban bariis, sonkor iyo daqiiq iyo saliid. Raashinka isagaa waxaa guddida soo gaadhsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee Stavanger, Norway ayaa soo gaadhsiisay. Waa goob labaad oo magaalada Ceelafweyna oo aan ku qaybinayno, haddii aanu nahay guddidii taakulaynta abaaraha heer gobol iyo heer qaran labadaba, aan ku qaybinayno raashin. Goobtan waxaan ku qaybinaynaa 200 oo qoys raashinkood. Labadaa boqol waxaa soo diray hay-adda Haro Humanitarian African Relief Organization. Idinkaa arkaya. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa una ducaynaynaa walaalada sida wanaagsan ee sharafta le walaaladooda u damqaday ee na soo gaadhsiiyey, annaguna maanta aanu soo gaadhsiinay Ceelafweyn.
Waad mahadsantihiin, waana na soo gaadhay, waana guddoomanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Alle inuu idinku daro.
Ugu deeqay walaaluhu reer Ceelafweyn, anoo ku hadlaya afka maayarka degmada ah, maayar ku-xigeenka degmada, waanu guddoominay, waanu u duceynaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey deeqda gurmadka abaaraha.
Waad mahadsantihiin, waana na soo gaadhay, waana guddoomanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Alle inuu idinku daro.
Ugu deeqay walaaluhu reer Ceelafweyn, anoo ku hadlaya afka maayarka degmada ah, maayar ku-xigeenka degmada, waanu guddoominay, waanu u duceynaynaa.
Oo guddi runtii dadka wixii loogu soo dhiibay sideeda u gaadhsiinaya oo aan xaggan iyo xaggan iyo dariiq weecsantoonna aanu leexin u magacaabay ee ay maanta inagala joogaan Sheekh Maxamed Aadan Fadiilat al-Sheekh iyo Sheekh Cawil Faatax. Raashinkana iyagaa gacantooda ku sida Sheekh Cumar Cali Cabdi iyo oo weliba loo sii wakiishay Sheekh Xasan Cabdisalaan. Dhammaantiinba waxaan leenahay wayna soo gaadhay hawshaasi arrin yacni.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.